Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada barnaamijkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu safar ku tago Addis Ababa si uu uga qeyb galo shirka cimilada Afrika. Koonfur Galbeed oo amaro kasoo saartay hubka sharci darada ah ee lagu dhex wato magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo 100 maalin ah xafiiska jooga oo lagu eedeeyey waxqabad la-aan. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, waa maalinimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo daawadayaal idiin warami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo 100 maalin ah xafiiska jooga ayaa waxaa lagu eedeeyey waxqabad xumo.
Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu haatan joogaa muddo gaaraysa 102 maalin. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan wax ka weydiinay maxaa u qabsoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir muddadii uu joogay xafiiska gobolka. Waa kuwana qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxyaabaha uu ku fashilmay ee uu ka gaabiyey.
100% Anigu shakhsi ahaantayda gudoomiyuhu dadka ku hanweyn baan ahaa. Intaan inuu ka orod badan yahay oo ka fagfag badan yahay oo ka shaqo badan yahay oo ka ka adag yahan u haystay. Ogaa waxaad moodaa baashan siyaasaddu haddii la soo dhex galo dadku way sheeqisaaye inuu yara sheeqsan yahay. Gudoomiyuhu haddar dadka Soomaaliyeed waxqabadkii ay ugu fadhiyeen ee markii Mungaab lagu dhawaaqay ay sugayeen meesha ma yaalo. Mungaab meeshuu 100 maalmood ku gaara ama 3 bilood ku joogo, dadka Soomaaliyeed waxay rajaynayeen inay wax badan isbedelaan, laakiin isbeddel inkastoo wax qabtay oon laga xaqinayn oo waddadan haddar ugu dhibka badneed ee haddeer halkan ku taalla meeshaan CID da horteeda Sooba aad aragtay oo haddar la dayactiray oo dhibaato weyn laga maray, xaggaa biriijyadana waddo laga dhisay, laakiin waddooyin kale ee halbowlaha ah ee maanta go'an oo waddada dabka iyo isku xirta ee meesha la yidhaahda Bakaaraha isku xirto iyo Xamarweyne oo meeshii dowladdaba ay ka soo asaasantay ah oo maanta aad aragtay waddooyinkeedii. Waxaa la lahaa Mungaab hadduu yimid saacaddan meel walba dhalay noqon doontaa, ama nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto haddii Alla kuu idmayo xagga dhismahaba. Gudoomiyuhu hawshiisa gaabad inay ku jirtaad moodaa, ma dhaqaala darraa kalifayso? Dee bahashu ma dee siyaasaddii Soomaalida ugu sawirka ahayd baa ku dhacdayo isaguna ugu sawirtii u maraya. Marka guddoomiye waxaan leenahay, mudane guddoomiye, annagoona ku dhaliilay, bahashaada gaabad bay noqotay. Bahasha waxay lagugu yaqaano ee Soomaali kaaga fadhido lagaa sugayey lama imaan. Nin aad u fadhiisi niman markaad u hoyato hal inuu kuu qala aad ka sugaysa, hadduu ri kuu qala kuma qancaysa. Allahu inaa hal noo qalaysaan kaa sugaynay, riqalid baana ka bixi lahdaa, riyaha naga daa, hal noo qalbaan lay.
Magacayguna waa Sooraan. Guddoomiye Mungaabni horta shaqana waa qabtay, shaqana ma qaban. Ugu horreyn horta shaqada koowaad oo ninkaas waa qabto aan dhihi karo waxaa waaye hal waddo xirreeduu fura bis, waddada Soobana waa dhis. Inta kale marka waxaa waaye inuu iska booteeyo oo meelaha iska marmaro, waxa waa la habay yidhaa maana waxqabad kaloo gooniya oo ninkaas aniga uu qabtay 102daas maalin uu joogay ma sheegi karo. Maalin horena waa arkayay inuu wasaaradda warfaafinta oo iyadana dayactir ku sameeyey. Marka waxaan leeyahay 102daas maalin ninku in waxaa is leeyahay maalmo ka mid oo hurdaaya, 3 bilood oo hurdaaya, 10ka maalin ugu dambeeya inuu shaqeeyaa laga yaabaa, xoogay xisaab aruuris inuu ku jiro waa laga yaabaa. Marka wax badan inuu dhiman yihiinna waa laga yaabaa. Oo ninkan iyo waa mahadsan tahay guddoomiyaha. Hal ka mid oo shacabka ugu baahan yihin waxaa waa horta nadaafadda magaalada Muqdisho. Nadaafadda magaalada Muqdisho 100% la dhihi kara aad ay u hooseysaa. Waxaa arkaysaa waddooyin biyuhu iska yaalliin muddo sanado ah oon weli aan la habayn ama dayactir aan lagu samayn. Sidoo kale waxaa arkaysaa waddooyinka inta badan way xiran yihiin, halkaas waddo uu fura maahane inta kale way xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guddoomiyihii ay shala doorteen wax fiican oo waxqabad fiican ay ka sugayeen, balse hadda waxaa ii muuqato xooga inuu ka gaabiyey. May ilaa hadda waa ku fashilma la dhihi karo. 102 maalin lou joogaa, waa kuu sheegaba 3 bilood inuu nasaya laga yaabaa, 10ka maalin oo soo hartan inuu wax qabtaa laga yaabaa. Oo waddada ay ku
Rajo ah waxqabad ma laga sugaya?
May, rajo waa laga sugaa ninkaan adiga.
Laakiin aniga waxa kaliya oo ninkaas kala dardaarma waxaa waaye Mungaab waa inuu waddooyinka uu nadiifiyaa, waddooyinka xiranna uu furaa. May gudoomiyuhu waxaa waaye sawir hadduu galana meeshuu sawir ka gala maalmo kadib waa usoo laabtaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalada in meesha laga diyaarinayo wax loo baahan yahay dadka loo sheega meesha in la habeeyo, balse waxaan leeyahay meeshuu hal mar sawir ku galo oo hal mar yidhaah waa habeeyaa inuu ka dhabeeyo oo sida qaar oo fiidiyoyaasha qaar uu duubo oo kale inaysan wax wada naqana rajeeyaan.
Horta dhibaato jirta weeye middaan suuqa muddooyin badan baynayna soo haysatay dhagaxdan iyo jidkan xiran iyo dhibaatadaani. Maalin dhaweytana wuxuu yidhi odaygu waan furahayaa, dee waa ka sugaynaa inuu furana, Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Midda kaleeto aad iyo aad aan ugu tartarsiinahayo oo aan kala ballamahayo oday magaalaan ahay waa laamiyada la samaynahayo. Laamiyada la samaynahayo weli maana arag nin la leeyahay laamiga aad samaysa waa hallaabay ama lacagtii soo celi ama loo ciqaabhayo. Arrintaasina waxa weeyaan dulmi laga gelahaya dadweynaha. Laami baa maalin walba la sameeyaa, bil buuna ku dumaa. Arrintaas Mungaab waxaan leeyahay laamiyaasha gacantaadan yaadan lagu cunin, xoola adigu aadan cunaynin, dadka masaakiintaana lagu dhicin. Aad iyo aad waxaan kuugu tartarsiinahayaa guddoomiye inaad laamiyaasha nin dadka dhisahaya aad la xisaabtantid, xisaab lagu dhiso laamiyaasha, in xisaab lagu dhiso. Wallaahi hadda meeluhu tagay anugu war uma hayo, intuu isku sawirana war uma hayo, idaacadaha dhagaysan. Kolley waa nin dhallinyaraa, jaanis buu haystaa inuu issawiro, nin dhallinyaraa weeye, waa isi sawiri karaa. Ilowse laamigan waxaan leeyahay, laamiga haddaan mid yar dib ugu noqdo, waxaan leeyahay laamiga nin walba guri buu ku leeyahay jooga 1 milyan, hortiisana waxaa lagu daadinahayaa biyo. Amar si aan qof walba hortiisa u nadiifiyo una xanaaneeyo ugana dadaalo qof walba iriddiisa inaad amar u siisid baan aad iyo aadka ugu tartarsiinaya.
Aad iyo aad waan ku dhowahay. Horta magacayga waa Maxamed Salaad Cabdulaahi. Run ahaantii guddoomiyaha waxaa waaye waa 100 maalin jirsaday. Waxqabadkiisu ma 100 maalin jirsan, laakiin maalmihii uu joogay baa waxaa waaye waa 100 maalin jirsaday. Annaga inoma muuqata wax weyn oo hadda guddoomiyuhu maanta maxay tahay ninka la yidhaahdaa oo la dhihi karo waa qabtay. Annaga hadda kolley inooma muuqdaa. Waxaa inoo muuqda jidkii maxay tahay ninka la yidhahdaa argada sii marayay oo inta argadii hore uga sii qaaday maxay tahay ninka la yidhahdaa oo gaarsiiyey Ceelgaabta gaarsiiyey, kaas ummadda u fasaxay. Intaas unbaa hadda inoo muuqata. Wax weyn oo maanta dhahno guddoomiyaha gobolku uu ku soo kordhiyo ama wou qabtay run ahaantii inooma muuqdaan. Jid meeshaana oo maxay tahay ninka la yidhaahdaa Soobe oo waddooyinka waddada halbowlihii magaalada ahay oo asaga dhanba 100 tallaabo ahay, xagga iyo xagga 100 tallaabo u ahay oo meeshiisii jooga oo wax laga qabta la arkay hadda ilaa xilliga ummadda sida uga cadiban tahay oo 100kaas maalmo jooga oo lala rafanayo oo hadda wax magaciisa iyo ummaddii loo soo kordhiyay aan la arkay, annaga kolley nooma muuqato. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha, guddoomiye, waa 100 maalin jirsaday waqtigaagii, laakiin waxqabadkaagii annaga inooma muuqdo. 100 maalin waxqabadkeedina ma aragno. Waxaan kaaga fadhinaa inta hartay ee waqti ah. Marka waxaa burbursan guddoomiye wixii oo ballan qaadana weli siday u dayacan yihiin. Waxaa burbursan waddadii dabka, waxaa burbursan tii airboorka aadayda oo qashinka yaalla. Haddaad aragto gaariga markaad waddo xitaa aad nafsadaada uga baqayso oos leedahay meeshaan la qaadiyo ama wax kale kala kulantaa. Run ahaantii markaa guddoomiyaha mana ahan, waa tusaale aan soo qaata maahana, kuwaasi dhammaantood kuwii dhagaxu yaalla sidii baa dhagax u yaallaa oo dhagaxa uu ka qaado guddoomiyuhu ku ballan qaaday inuu dhagaxa ka qaadi doono. Kuwii qashinku yaalla sidoodiiba qashinku u yaallaa, canshuurtii sidii baa loo qaadayaa, wadooyinkii jaamkii sidiiba uga jira oo aan waxba laga qaban oo jaamkii ummaddii iyo gaadiidleydii iyo dadka shacabka ay sida ugu dhibtoonayaan. Dhammaan wixii guddoomiyaha uu ballan qaada sidii bay u dayacan yihiin. Marka waxaan leenahay guddoomiye, wixii aad ballan qaaday weli sidii bay u dayacan yihiin, ma waqtiga aad howlgeli lahayd baa weli wax kaaga sii dhiman yihiin? Guddoomiyaha waxaa waaye anigu guddoomiyaha waxaan ninka la yidhahda kama soo horjeedo, mucaaradna kuma ihi. Waa guddoomiye gobolkan, canshuurteeni ninkii gacanta ku hayay waayo, waa ninkaan u baahnayn inuu maxay tahay ninka la yidhahda canshuurteena wax noogu qabto, laakiin inooma muuqata sisaalihii ninka la yidhahda sasaantii waxqabad oo aan lahayn canshuurtiin yaa waxay ku socotaa gacan magaciisa waa laydin shaqaynaya shaqaa socota aan lahayn horta inooma muuqato. Dadka ammaanana waa goorba dad maxay tahay ninka la yidhahda jaga raadsanaya, jaga ka raadsanaya, boos ka raadsanaya iyo kuwa boos ka hela, labadaas baan u kala arkaa. Laakiin anigu kolley guddoomiyaha wax waxqabada oo maanta gobolka Banaadir ku soo kordhiyo oon dhihi karo guddoomiyahan waa intaasuu la imaada ama waxaasuu la imaada, maalin kaste hadal buu la imaada guddoomiyaha. Horta runta waxaa la rabaa moogta inaad caddayso. Guddoomiyuhu hadal buu la imaada maalin kasta, wuxuu tegayaa waddo meeshaana, waddada waxaan ka dhisaynaa aargaan ka dhisaynaa, tan waxaan ka dhisaynaa maxay tahay ninka la yidhaha buuntaan ka dhisaynaa, tan waxaan ka dhisaynaa. Annagu ma rabna hadal, ma rabna hadal.
Waa anaga canshuur nagala qaadaa, naguma soo noqoto. Waxbarasho kuma helno, caafimaad kuma helno, koronto kuma helno, biyo kuma helno, wax aan maanta ku helno malaha. Hadda haddaan koob shaah maqaadka cabi tago, faad ay saaran, lacag service lacag ay saaran, lacagta meel kale lama yaqaano.
Waayo anigu wax noguma soo noqoto, walaa caafimaad ku soo noqonin, waxbarasho ku soo noqonin, koronto ku soo noqonin, biyo ku soo noqonin. Seebidoo looga baahna ma anaga ma helno. Marka taas waa marka nin anigu doorno maaha, nin maanta la xisaabtama. Markaan doorno ayaan la xisaabtamana guddoomiyaha, oo maalinkuu xur noqdo oo wax qabsan kariyo, maalinkaasaa dhihi karnaa guddoomiye la xisaabtama. Muungaab aniga maanta wax ku eedeyn maayo. Waxaan ugu eedeyn karay maanta nin maanta xura ma ahan. Wadda la dhisaaye mid lixaad maanta wuxuu waddadaas wuxuu soo wuxuu yiri 4 sano qabtay yiri. Hadda meeqa meel ka soo wareegtay? Isbuuca ka soo wareegay 4 sano qabtay. Marka kii hadalkiisa muu shaqeeyaa ilaa weli xira jaam waddanka mar laada.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haatan xilka jooga muddo gaaraysa 3 bilood, isagoona dabcan dadku ay ku eedeynayaan waxqabad xumo muddadii uu xafiiska joogay. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu horreeyey barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu tago Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya, si gaara magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago Addis Ababa si uu uga qayb galo shirweynaha labaad ee isbeddelka cimilada Afrika, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan iyo hay'ado ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shirweynahan ayaa inta uu socdo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo kala duwan oo gaargaara la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee Afrika ka socota ee shirkaasi kasoo qeybgelaysa, isagoona sidoo kale kulan docoodyo la qaadan doonaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka u nugul isbeddelka cimilada. Shirweynaha cimilada Afrika ayaa waxaa ka qaybgeli doona madax kala duwan iyo khubaro, iyadoo sidoo kale shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan oo ka socota dowladaha Afrika. Shirkaasi ayaa inta uu socdo waxaa la isla meel dhigi doonaa sida dalalka Afrika ay uga gudbi lahaayeen marxaladda isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa lagu falanqeyn doonaa wadamada Afrika ee u nugul isbeddelka cimilada qaabkii loo caawin lahaa. Haddaba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu wadaa in 9-ka bishan oo ku aadan maalinka Talaadada inuu daahfuro biyo xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil ee lagu magacaabo Gede, kaas oo Itoobiya ay dhisaysay tan iyo 2011-kii. Biyo xireenkan oo muddooyinka u dambeeyey hadalhayntiisu taagneyd ayaa Itoobiya waxay ku qarash garaysay lacag gaaraysa 4 bilyan, iyadoona sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in biyo xireenkaasi daahfurkiisa ay ka qayb galaan madax kala duwan oo ka socota Afrika. Waxaa xusid mudan in Masar biyo xireenkan dhamaystirkiisa iyo daahfurkiisaba ay u aragto mid niyadjab ku ah Masar. Haddaba xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Masar ee ku aadan biyo xireenkaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey taagneyd, iyadoona Masar dadaal walba ku bixisay in biyo xireenkaasi ay hakiso, balse dadaaladii Masar waxay noqdeen mid aanan waxba soo kordhin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii Madaxweyne Xasan uga qaybgeli lahaa daahfurka biyo xireenka Gaadh, isagoona sidoo kale Abiy Axmed daahfurka biyo xireenkani ku casuumay madax kala duwan oo ka socota Afrika. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qaybgeli doonaa daahfurka biyo xireenkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan biyo xireenkaasi. Se Soomaaliya sidee ayay u kala ilaalin doontaa masaaliixda dalalka Masar iyo Itoobiya? Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba oo si casri ah loo dhisay. Garoonkan ayaa waxaa dhisidiisa iska kaashaday maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanka, iyadoona lagu dhisay qaab iskaashi ah oo ay iskaashanayaan shacabka iyo maamulka degmada iyo sidoo kaleba kan Koonfur Galbeedba. Dhismaha garoonka ayaa si casri ah loo dhisay, iyadoona ay xusid mudan tahay intii dhismaha uu socday shacabka deegaanka ay kaalin xoogan ku lahaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa maanta goobjoog u ahaa xarig jar lagu sameynayay garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba.
Munaasabadda lagu xarig jarayay garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba ayaa waxaa lagu mahadceliyey sidoo kale shacabka deegaanka, maadaama kaalin xoogan ay ku lahaayeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buurhakaba. Buurhakaba ayaa haatan wixii ka dambeeya waxay yeelatay garoon casri ah, diyaaradaha ayaana ka digi doonaa wixii maanta ka dambeeyay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana shacabka Buurhakaba ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen dhismaha garoonkaasi diyaaradaha. Waa hagaag daawadayaal, Koonfur Galbeed ayaa amaro culus waxay kasoo saartay dadka hubka sharci darada ku dhex wata magaalada Baydhabo. Amiire Suleymaan Ibraahim ayaa qodobkani inoo eegeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu soo saaray go-aano culculus oo ay ka mid yihiin in hub ka baxsan kan maamulka Koonfur Galbeed aana lagu dhex arki karin cid ku dhex wadato magaalada Baydhabo gudaheeda. Go-aankan ayaa waxa uu soo baxay xilli madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu la qaatay shir golaha wasiirada ee maamulkaasi iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka uu ku amray in magaalada Baydhabo aan lagu dhex wada karin hub, sidoo kalena ciddii lagu arko ay mudan doonto ciqaab.
Hubka sharci darada ah oo magaalada laka dhex wadado oo lan askarin hayna hubka wadado, walaagiba hub sharci darro ah oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dhex wadado, walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy wali habaha doonay awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wadada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeeyo habaha doonto dhawaan insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy insha Allah hub oo ciidamada amniga military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud.
Go-aankan ayaa soo baxay xilli muddooyinkii u dambeysay ay soo ifbaxaysay warar la xiriira in xubnaha mucaaradka ah ee Maanshiil ay keeneen magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay soo geliyeen hub, isagoo madaxweynaha taasi ka warqaban uu go-aankan xalay usoo saaray. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wajahaya caqabado badan oo ay kamid yihiin in muddooyinkii u dambeeyay ay soo ifbaxaysay khilaaf siyaasadeed oo hoose u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynahaasi maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu shir la qaatay golaha mucaaradka ee ka hor imaadsan madaxweynaha, sidoo kalena uu ka meermeerinayo Lafta Gareen in uu qabto doorashada si qof iyo coda uu doonayo madaxweyne Xasan Sheikh, oo ay markii hore kulamo madaxweyne Xasan Sheikh uu la qaatay ay ku go-aamiyeen in maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay qabanayaan doorasho qof iyo coda, sidoo kalena ay ka bilaabatay qaadashada kaarka codbixinta dadweynaha deegaano ka tirsan maamulkaasi ay ugu horeyso magaalada Baydhabo. Hase ahaatee Lafta Gareen ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo ifbaxaya khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo xubinta laga siiyey xisbiga madaxweyne Xasan Sheikh ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee dhowaan lagu dhawaaqay, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxayay in uu madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen uu ka meermeerinayo qabashada doorashadii qof iyo cod ah uu madaxweyne Xasan Sheikh u ballan qaaday in uu ka hirgelinayo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo muddo xileedkiisa dhammaaday 2 sano ka hor, sidoo kalena loo kordhiyey madaxda maamul goboleedyada qaar sida Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle uu ka mid ahaa maamul goboleedyadii madaxdooda loo kordhiyey inay xilka sii joogaan si madaxweyne Xasan Sheikh ay ugu saacidaan in uu doorasho qof iyo cod ama doorashada uu doonayo madaxweyne Xasan Sheikh inay ka hirgasho sanada 2026-ka uu muddo xileedkiisa ku egyahay Xasan Sheikh la filayay, ayaa mar kale waxaa soo ifbaxay khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale in Lafta Gareen guud ahaanba uu ka meermeerinayay hanaanka doorashooyinka, isagoo muddooyinkii u dambeeyay shirar la qaadanaya qaar ka tirsan mucaaradka ah oo madaxweyne Xasan Sheikh ka aragti duwan. Dhinaca kale, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in xisbiga mucaaradka ee Maanshiil uu olole xoogan ka wado magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, sidoo kalena hub fara badan magaaladaasi uu galay maalmihii lasoo dhaafay, taas oo madaxda maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ka war heleen. Sidoo kalena degdeg shalay shir loo qabtay xalay lagu waramay in hub magaaladaasi aan lagu dhex wadan karin oo aysan ogeyn maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale magaalada Baydhabo laga mamnuucay hub la sheegay in la soo geliyay, sidoo kalena ay soo geliyeen xisbigaasi Maanshiil. Madaxweynaha ayaa ku amray cid kasta oo baalmarta sharciga in ay tahay in la ciqaabo, sidoo kalena ay mudan doonto ciqaab, sidoo kalena ay tahay in ay u hogaansadaan sharciga maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo la mamnuucay wax huba oo magaaladaasi lagu wada karin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idina socodsiinaya Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aan dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.